Magacaygu waa Abshir Jacfar Xaaji Cabdikariin. Waxaan ka soo lugeeyey dowlad deegaanka Itoobiya ee gobolka Fiiqeed. Waxaan ku dhashay gobolka Fiiqeed. Waxaan ka soo lugeeyey gobolka Fiiqeed. Waxaan u soo lugeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan muddo 8 bilood ah kusoo jiray waddada, usoo lugeeyey jacayl aanu qabo Xasan Sheekh Maxamuud daraadi. Ani waxaan jiraa 16 jir.
Waa sheeko in warbaahinta Muqdisho ay tabisaa ay naadir tahay. 16 sano ayuu jiraa. Waxa uuna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u soo lugeynayay muddo 8 bilood ah. Tani waa sheekada Abshir Jacfar Xaaji oo ah wiil yar oo reer miyi ahaa, islamarkaana ku noolaa deegaan ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba muxuu kala kulmay safarkii dheeraa ee socodka ahaa, islamarkaana uu muddada 8da bilood ahayd ku soo jiray? Habiinno badan ayuu cidlo hoyanayay. Sheekadan ayaa aniga iyo Abshir nagu dhex martay magaalada Muqdisho oo aan ku kulannay.
Saldhigga adi nin saasaan oo Ethiopian ka imid, waxaa weeyaan hal maysto, lacag maysto, weligay marti ma ku socda adi.
Haye, si fiican.
Iyo waxaa weeyaan 8 bilood ayaa saa usoo socday.
Sidaas 8 bil buu sidaasaa kusoo Haye.
Waxa uu ahaa safar aysan cidna ku wehelin. Soomaalidu waxa ay tiraa niman dhul marin dhaaya ma leh. Madaalahan ayaa hadafkiisu ahaa in Muqdisho oo kaliya magaceeda uu maqli jiray uu cagihiisa ku yimaado. 8 bilood oo cidla socod iyo saxariir ahayd kadib, Abshir maanta waxa uu ku nool yahay Muqdisho, asaga oo rabo inuu la kulmo madaxda qaranka si uu ula wadaago dareenka farxadeed ee la kulankooda uu u qabo. Waxaa xusid mudan in Abshir deegaankiisii oo miyi ahaa uu ka soo baxay habeenkii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan laga joogo sanad iyo maalmo kaliya.
Wallaahi waxaan watay, wallahi funaanadii macawiis basaa watay.
Haye.
Wax kale ma wadan adi.
Waddadaa kusoo dhacday.
Lacag riyaal ma wadan.
Haye, Muqdishaa warka inaad aadda go'aansatay.
Muqdisho ina aadaan go'aansaday markii madaxweynaha la doortay farxad daraaddeed.
Haye, si fiican. Waaya, marka halkaas hadaa ka soo baxday oo aad waddada cagta soo saartay, maxaa tee ku hoyan jirtay habeenadii, maxaa cuni jirtay? Ayadaas nooga sheekay.
Wallaahi ummaddan baa marti u ahaa markaan soo socday, dhibaato badan. Aroortii oo kale maaragtay quraac la'aan ayaa soo bixi jiray.
Haye, si fiican.
Bartan iga waan ka qadaynaa haddii aan qada ka helo nasiibkaadi weeyaan.
Haye.
Barta haddaan qada ka helo oo waxaa weeyaan waan ka caraabi jiray casarkii.
Si fiican.
Xaafad kalaan ku dheelma jiray. Qabalaa markaan ka qadiya qabalaa kalaan ku dheelma jiray maxay.
Marka waddada waa iska socotaa?
Waa iska socdaan ani.
Waddadii saxda inaad ku socoto Haye, waa iska socotaa marka.
Anoo iska socdaan, waddada saxda ma aqaan. Haa, waa iska socdaan.
Waa gartay. Marka haddaan tuulo tagto tusaale ahaan, habeenkiina uu gobolkii kugu dhaco, see dadkii maxaa ku dhihi jirtay? Caawa imartii miyaa dhihi jirtay mise waxaa waaye meel cidlaha iska jiifa jirtay?
Wallaahi martii xitaa maba odhan jirin ani, waa iska ag fadhiisan jiraan ani.
Ciddaa horta iskaga fadhiisan?
Haa, waa iska ag fadhiisan jiray wallahi.
Haye, maxaa ku oranaya marka? Maxaa ku leedahay? Maxaa ku leedahay?
Nin saas saasaan aho, waxaa weyn isoo dhaweyn nin saas saasaanahay, lacag riyaal kama haysto.
Si fiican.
Itoobiya xaggaasaan kasoo imid ka imid.
Si fiican.
Waxaa weeyaan lacag ma haysto, reerkan anoo isagoon ogeyn baan ka imid.
Haye, marka caawa imartay.
Waxaa weeyaan caawa marti baan idinka baahanahay iyo wax.
Iyo ihooya.
Haa.
Si fiican.
Waxaa weeyaan dee dadkii fiicanna way soo dhaweynaya, dadkii kalena waa adi.
Haye.
Habeenka wallahi igu yaabka badnay waa habeen waxaa weeyaan adi iga yaabisay, waxaa weeyaan dadka iga yaabiyeen, xaafadda iga yaabisay.
Haye. Haye, noo sheeg dhacdadaas.
Taas waxay wallahi habeen Xudur Ceel Berdaan ka soo tegey.
Haye, waa halkii ah xuduudka Soomaaliya kasoo gashay.
Xuduudka Soomaaliya.
Meeshaa kasoo gasho waa. Haye.
Ana afka raaxaweynta ma aqaan, afka raaxaweynta adi waa igu adigay wallahi, afka raaxaweynta ma kasee.
Haye.
Si weyn adi ma aqaanaba ani.
Haye.
Afka raaxaweynta raaxaweyn ee dad raaxaweyn aha ayaan u imid xaafado reer guura reer baadiye ayagana anoo luganaya socda.
Adoo iska soconaya, Haye.
Marka waxaan martiyay nin saasana Ethiopian ka imid, nin lacag maysto, waxaa weeyaan xitaa baabuur socda maarag.
Si fiican.
Waxaa weeyaan caawo
Oday gobolka Fiiqeed ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya in tuulooyinka aad soo martay maxaa nooga sheegi kartaa ilaa aad xuduudka Soomaaliya kasoo gaaraysa?
Wallaahi intaan xuduudka Soomaaliya kasoo gaaray miya?
Haa haa.
Wallaahi ilaa Itoobiya haddaan gobollada ka warramo, waxaa weeyaan Cayuun, Xamaray iyo Cayuun iyo Guras iyo ilaa Iimey ilaa xagga kasoo ah.
Haye. Si fiican. Marka xuduudka Soomaaliya halkii aad kasoo gashay Xudur ay ahayd dhinacaas.
Yaan soo maray.
Xudur, xuduudka Soomaaliya, Xudur, Ceel Bardo, xuduudka Xudur iyo maxay ahayd inta kale ma aqaan. Tuulooyin badan iyo degmooyin badanaa jira. Wallaahi wax badan aan soo maray saldhigga adi nin saasaan oo Ethiopian ka yimid, waxaa weeyaan hal maysto, lacag maysto. Weligay marti maa ku socda adi.
Haye, si fiican.
Iyo waxaa weeyaan 8 bilood ayaa saa usoo socday.
Sidaas 8 bil buu sidaasaa kusoo Haye.
Nin saasaan lacagna maysto oo waxaa weeyaan ani nin been idii sheegi maa ku idhaahda.
Haye, si fiican.
Unbaa qolka kale aayar dalaq idhi oo soo qaatay un bacdayga.
Si fiican.
Iyagoon arkin.
Haye.
Dheg oo deriskii ma garanaysaa yaqaanaye inaan xaafadda lay keenay. Ogaa. Yaa yidhi ma tegaysaa, ma tegaysaa oo adiga waa tegaa marino baasun baan ku maray. Ciidankii magaalada waardiinayay ee oodii magaalada lagu waxeeyey. Adigu aayar inta saa u soo jebiye ma aayar wax ruux iska dhigay, ruux xaggaa usii socda.
Ha, si fiican.
Aayar maba fiirinin ba, haddaa fiirso soo waraa kaale iyaa tahay aa lagu mashquulaa.
Haye, si fiican.
Aniga waa iska soo waxaynayay, duhur baan ka soo baxay, duhur caddaaday qorraxdu nowta.
Haye, si fiican.
Waa soo lago masaajidka Biimaal oo xaggaasaa laga soo galaa.
Ha.
Dhinacanaa u wareegay. Waxaan u wareegay maxay ahayd saldhiggii.
Si fiican.
Saldhiggii u wareegay.
Haye.
Saldhiggaan u wareegay, qoryaa lagu qabtaa yar.
Haye.
Istaag waraa. Qum baa la yidhi.
Haye, istaag.
Istaag.
Si fiican.
Haye waraa maxaa dhaco oo istaag qoryaa lagu qabtay yaa tahay baa la yidhi. Waa nin saasaan ahay. Waxaa weeyaan Itoobiya kasoo leedahay waxaas ma naqaane waraa socon baa sii jeesan baa la yidhi.
Haye, waa sii jeesatay.
Aha.
Si fiican.
Maxaa leeyahay waa sii jeesan waraa socon baa la yidhi.
Haye.
Meel maqaayad kuwa ka shaqeeya oo ka wax ka cuno ka cashanaya.
Haye, ha.
Yaan imid magaalada Muqdisho bartankeeda weeyaan. Waxaa weeyaan hadda ruux kama aqaan.
Si fiican.
Layrka bas iyo magaalada arkaani.
Haye.
Iyo guryaha dhaadheer arkaani.
Ha, ha.
Horta waa adoo ninkii xaafadiina waa tagnay, xaafadiisaa tagnay.
Haye.
Ninka nin fiican weeyaan ninku. Inuu nin fiican yaan gartay.
Wuu ku soo dhaweeyey marka.
Ayuu soo dhaweeyey meel wuxuu sariir u Aw berigaa sariir iyo waxaa baa walaadey.
Ha, uu ku jiifiyey. Haye.
Habeenkii aan ku seexday sariirtii. Anoo dhulka hurdan baa sarkay.
Waa gartay.
Waan ka soo dhacay adi.
Haye. Waa gartay.
Waxaa weeyaan adii ninkii wuxuu yidhi anaa jidliin dadka qaraabadiina ku geynaa oo waxaa weeyaan anaa ku geynaa waxaa dadkiinaas.
Badan aqaano oo jufada noocaas qabiilkaas.
Haa. Haa.
Haye.
Haa, anaa ku geynaa wuu geeyey.
Haye.
Waxaa weeyaan saasaa xaafad lagu geeyey, saasaa ku degana.
Si fiican.
Wakaa.
Marka xaafadda aad degan tahay qaraabada baad tihiin oo lagu raadiyey qabiil ahaan oo qaraabo dhow miyaa mise qaraabo kore waay?
Qaraabo hoose oo yar dhow aad weeyaan.
Ha, si fiican. Waa gartay.
Sidle weeyaan adiga.
Marka saasaad Muqdisho
Saasaa Muqdisho ku yimid adi jacayl aanu qabo Xasan Sheekh Maxamuud markii la doorto.
Qabsatay hadda Muqdisho ma isfahamteen?
Hadda adiga waa isfahnay, qaar waa isfahnay, qaar maana isfahmin.
Haye, okay. Marka adiga marka hore markaa soo bixaysa oo ugu horreysay waalidkaa ma ka ogaayeen adiga?
Wallaahi markaa Xamar imid oo unbaa xogteydii la helay.
Si fiican.
Markaa Xamar imid ninkii Xamar uu joogaan baa ka hor waa ka xaaraan.
Hor Aabbaha
Aabahay 5 bilood u diiday ilaa Kisma muxuu ahaa ilaa Soomaaliya soo gaaray.
Haye.
Saasayd wallaahi.
Si ku raadinaya.
Halaag si halaaga u soo maray.
Si fiican.
Wax badan.
Marka noloshaas maxaa ka baratay oo inaad 8 bilood aad waddo kusoo lugayso maxaa ka baratay? Abshir. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS Muqdisho.